Aan u gudubna, maxaa lahay, saadaalintii iyo natiijooyinkii kasoo baxay kulankii ugu horeeyay Liverpool iyo Wolves oo ahaa. Aniga waxa waa 2-1 ku saadaaliyey, daqiiqadii ugu dambeysay waa lagu ganaaxay, maxaa lahay, saddexay noqotay. Inkastoo ciyaarta micnaha natiijada kasoo baxday iyo qaabka ay kala duwan yihiinoo Wolves ay u qalmatay intaas wax ka badan inay hesho, laakiin Liverpool mar walba waxay haysataa af hore oo kulanka go'aamin kara. Mar walba waa sheegaane, mararka qaarkii xitaa Haaland hadda oo Man City ay haysato micnaha oo unbelievable marka laga soo reebo Premier League kooxda afka hore ugu badan ee tayala ay haysato waaye. Marka kulanka mar walba wax ka bedeli karaan. 2-1kayga waa la igu dilay, adiga waxa waaye.
Wolves ma u qalmin, 3-1 ma u qalmin, laakiin yes, come on.
3-1 waxa waaye kulankaas miskaga nasiibsatay mase waxbaa meeshaas ka dareemaysa?
May, always ani waxaa aaminsanahay horyaalka Pep ugu khatarsan coach ahaan, Klopp ku xigo. Klopp wuxuu haystaa ciyaartooy af hore oo maxaa la lahaa gool dhalis ku fiican, Jota, Darwin Núñez, inkastoo performancegiisa uu sanadka hore xumaa, Gakpo, Salah. Marka gool dhalis ayaga dhibaato ma ku ahan. Marka waxaa isdhahaya xoogaa meeshaasa waxaa iga muuqatay goolal badan inay dhalin doonaan.
Aada u weyn. Kulanka kale labadeena aan micnaha natiijada keliya aan saxna wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyey Tottenham iyo kooxdii Sheffield United ahayd. Tottenham ayadaaba khalkhal gasho, daqiiqadii ugu dambeysay inta barajeysay haddana micnaha u saarisay. Aniga waxa kulankaas 3-1 dhahay, adna waxaa ku tusaalaysay 2-0. Hal dhibac halkaas ka qaadanay. Marka haddii kulanka kale aan u gudubno ee Manchester United, labadeena aan ku fashilmanay. Manchester United ana barajaan siiyey, adna waxaad siisay inay badinayso. Labadeena waxa waaye waxaa umalaysaa inaan anaga wax ogol lahay aysan ayaga rabin. Ayaga waxayna leeyihin aniga waxba ay siin.
Waa ka shalay wallahi. Hadda kadib Manchester United dhibaato xoogana haysato. Dhibaatada inta ay la eg tahayna way ka balaaran tahay, ma fahamtay? Manchester United hadda coachka, dressing roomka iyo maxaa la ciyaartooyda waa qaar kamid isla dagaalsan yihiin. Waxaa laleeyahay ciyaartooy oo wuxuu favorite gareynayo oo uu jecel yahay jiro inuu mar walba garoon ku hayo, ayagoo performancegiisu xun yihiin, sida
Waxyaabaha Sancho ka qeylinayo waa uu diiday
Casemiro kale iyo waxyaalaha oo diidaha hadda Casemiro kale Performancegiisa seasonkan ma fiicneen, welina garoonku ku hayaa.
inuu macnaha raaligelin bixiyo.
Marka Manchester United hadda kadib marka ani inaa saadaal ka bixiyi rabo, inaa zaa'id uga fikiro waayo, ma fahamtay? Ma ku degdegi kari.
Aad u weyn. Anaga wax la raadin, ayagana waxay dhaheen ma rabna. Kulanka kale ee iga gacan maroojisay waxay tahay kulankii West Ham iyo Man City oo 3-1 saa ugu saadaalisa noqday. Aniga 1-1 la saadaaliyey, inkastoo ciyaarta 1-1kaas ay ku socotay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay wax walba waa isbedeleen. Marka halkaas saddex dhibica ka heshay bal.
Man City qisha ku siinaa. Man City kulanka markii lasoo galaayo 1-0 waaye, ayagaa iska leh.
Si fiican waa ku bilaabataa.
Haaland maxaa la lahaa, inta badan waxaa waaye goolkiisa wuu dhalanaa, halkiisa gool wuu dhalanaa. Marka waxaa kasoo qaadaa 1-0.
Ciyaarta inay ku bilaabato 1-0.
Ha, 1-0 inay ku bilaabato kasoo qaad oo 1-0 inay ku bilaabato, predictionkaaga ku darso markaas. Qishkaas hadda iga qaada.
Hadda kadib inaan ka fikiro hadda Man City laba kulan macnaha inta aan bareejo siiyey, kulankii Newcastle bareejo aan siiyey, 1-0 ku badisay. Kulankaana waxa waaye hadda bareejo kale aan siiyey, 3-1 ku badisay. Hadda waxay u badan tahay 99% Man City in hadda kadib guul siin doono. Kulanka kale waxay tahay Chelsea iyo kooxdii magiisi Bournemouth eed. Aniga waxaa ku saadaalay Chelsea inay 1-0 ku badin doonto, adiga waxaa ku saadaalisay inay 1-1 noqon doonto. Bareejadiina noqotayoo hal dhibaca halkaas ka heshay. Adiga aan waxba kama aanan helin, inkastoo aad macnaha goolasha aadan sixin, laakiin natiijada waa saxday.
Yes, waa Chelsea waa ogaataa, hore kuugu soo sheegay, waxaa waaye gool dhaliska ku adag. Marka kulamadooda inta badan waa fiirin doonaa. Waxayna u badnaan doontaa predictionkayga bareejooyin haddaysan wax ka dareemo oo markaasaa bedeli doonaa. Laakiin inta ee maxaa la qaabkan u dheelayaan, waxaa waaye Chelsea kulamadeeda inta badan bareejooyin ee u badnaan doonaa inta dhaawacyada ugu soo kacayaan. Markay dhaawacyada ugu soo kacaan kadib in maxaa la Goollalinta iyo waxaas marka.
isla qabsadaan. Kulanka ugu dambeeyey oo aniga isbuucan natiijada macal saadaalinta asax wuxuu ahaa Arsenal 1-0. Adi waxaa dhahday 2-0 dhahday, halkaas hal dhibac ka heshay, anigana saddex dhibac ka helay. Marka Goodison Park maxaa ka filaysa? 2-0 mas dhehaysa waa Arsenal way gaarsiin kartaa?
Waxaa isdhahayay Everton haddaa gool ka helno soo
3-1 dhahday.
3-1 ma ku saadaaliyay?
Mase 2-0 dhahday?
Arsenal inay waxaa umaleynaa hadda kadib inay la degi doonto umaleynaa, because Arsenal waxaa waaye bias ko ah u ahay, mafahanti? Kulanka kulan adagoo ahay 3-1 ma u qalmin saa hadda arkeyni, laakiin meeshaas waxaa ka helay hal dhibaca ka helay, adigana saddex dhibaca ka heshay. Marka total dhibcaha waxaa umaleynaa meeqo waay?
Dhibcaha adiga sagaal dhibca heshay, anna waxaa helay shan dhibcood.
Afar dhibaca hadda igala carartay. Marka isbuucan soo socda inaan kaa dejiyo aan kaala hero waa kaa liiga isbuucan.
Garkaa waa kaa xiira, balan waayo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay barnaamijka igala qayb qaadatay. Asxaabta idinkana wixii aan ugu raacsan tihiin qaybta commentiga noo soo reebo.
Aad mahadsantahay. Peace.